Maanta haddii Ilaahay idmo, waxaan u baxayaa xajkii dalka iyo dadka u sii ducaynayaa. Ilahay waxaan ka barya nabadqab igu soo celiyo dalkayga. Waxaan u sheegayaa halkan warar shacbiga Somaliland uu ku farxi doono oo ah in lasoo afjaro murankii ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland. Saa ka warqabtaan, shacbiguna indhahooda ku arkeen, waxaa la qabtay doorashadii jagada guddoomiyaha golaha wakiilada 7dii August 2017. Waa la codeeyey, codkii siduu dhacayna iyo natiijadii lagu dhawaaqayna kala jaad bay noqdeen. Natiijadii lagu dhawaaqay waxaa loogu dhawaaqay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, codkana 39-ka waxaa helay Cabdiraxmaan Talyanleh oo isagu tartamayey. Somaliland dhaqan bay leedahay, xisbi ahaan iyo mudanayaal ahaanba waxaanu u ergoonay golaha guurtida sidii dhaqanku ahaan jiray, garowshiiye may lagama helin. Mar kadibna dee waxaanu leenahay qawaaniin oo maxkamadda loo gudbiyey, maxkamaddiina golahay ku soo celisay. Markaa iyadoo arrintaasi taagan, waxa aanu garannay inaanu shacbiga iyo dalka iyo dadkaba loo tudho, werwerka faraha badane hayana laga kor qaado. Waxaanu garannay in institutionskii kale dee shar qaranku arrinta markuu khilaaf yimaado xalili jiray, markay ku guul daraysteen arrintaas, inaanu annagu isku noqonno oo xildhibaan ahaan iyo xisbi ahaanba annagoo qaranka u tudhayna aanu aqbalno in guddoomiye uu yahay Baashe Maxamed Faarax. Inta kale waxaan u dayn doonaa Cabdiraxmaan Talyanleh iyo Baashe Maxamed Faarax haddii Ilahay ka dhigo.